Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen ayaa soo gaaray magaalada Muqdisho, waxaana garoonka Aadan Cadde markii uu kasoo degay kusoo dhoweeyey mas-uuliyiin ka tirsan xukuumadda federaalka Soomaaliya. Cabdicasiis Laftagareen ayaa sheegay in magaalada Muqdisho ay u yimaadeen howlo shaqo, islamarkaana ay dib ugu laaban doonaan magaalada Baydhabo kadib marka ay dhammaystaan howlahooda.
Raxmaan raxiim. Waxaan maanta magaalada Xamar yaan soo gaarnay, caasimadda dowladda federaalka Soomaaliya. Aniga iyo wafdi ila jiray waxaan u nimid arrimo shaqo. Waxaan u mahad celinayaa dadkii mas-uuliyiinta ahaa oo na soo dhoweeyey oo ka tirsanaa dowladda federaalka, wasiirada, xildhibaanada, siyaasiyiinta, xildhibaanadii iyo wasiiradii kale oo reer Koonfur Galbeed oo inta joogay, maamulkii gobolka Shabeellada Hoose, sanataradii iyo siyaasiyiintiina soo dhoweysay oo dhan baan u mahad celinaynaa. Aada iyo aada u mahadsantihiin. Waa isla warsan doonaa. Waxaan soo gaarnay aniga iyo wafdi ila jirayba magaalada Muqdisho. Waxaan u nimid arrimo shaqo. Hadday noo dhammaadaanna waa baxaynaa insha Allah. Waxaan ku faraxsannahay soo dhoweynta fiicanoo na soo dhoweyseen. Waa tashan doonaa, waana isu imaanaynaa. Aadaa u mahadsantihiin. Waxaan u mahad celinayaa mas-uuliyiinta kale oo dowladda ka tirsanaa oo na soo dhoweeyey. Aada iyo aadaa u mahadsantihiin.
Socdaalka Cabdicasiis Laftagareen, madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, ayaa waxa uu ku soo aadayaa iyada oo saacado ka hor uu magacaabay qaar ka mid a golaha wasiirada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Afhayeenka madaxtooyada Koonfur Galbeed Nuurudiin Yuusuf Abuukar ayaana warbaahinta la hadlay kadib markii uu madaxweyne Laftagareen uu magacaabay qaar ka mid ah golaha wasiirada ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed.
Xeerka madaxweynaha madaxweyne ee nambarka 001, 2da February 2019, kuna saabsan magacaabista wasiire ee xukuumadda dowladda Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed ee Soomaaliya markuu arkay dastuurka dowladda Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, qodobka 48aad farqadiisa labaad iyo qodobka 54aad farqadiisa koowaad, markuu la tashaday baarlamaanka dowladda Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, markuu tixgeliyey soo jeedinta baarlamaanka iyo bulshada qeybaheeda kala duwan ee ku saabsan baahida loo qabo wasiiro aqoon iyo karti ku salaysan, markuu garowsaday howlaha baaxadda weyn ee shacabka Koonfur Galbeed ka sugayeen xukuumadda, markuu xeeriyey magacaabidda qaar ka mid ah xubnaha golaha wasiirada ee xukuumadda Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Wasiirada: lambar 1, Axmed Madoobe Nuunow, wasaaradda qorsheynta iskaashiga caalamiga, wasaaradda qorsheynta iyo iskaashiga caalamiga. Axmed Maxamed Xuseen, wasaaradda maaliyadda. Maxamed Abuukar Cabdi, wasaaradda arrimaha gudaha iyo dowladaha hoose. Isaaq Cali Subag, wasaaradda amniga gudaha. Mustaf Cali Iidow, wasaaradda beeraha iyo waraabka. Faysal Cabdulaahi, wasaaradda Faysal Cabdulaahi Cali, wasaaradda shaqada iyo shaqaalaha. Cabdiraxmaan Cusmaan Malaaq, wasaaradda waxbarashada. Cabdiqani Cabdulaahi Maxamed, wasaaradda kalluumaysiga iyo khayraadka badda. Axmed Sheekh Maxamed Loox, Mashruuc loo yaqaano, wasaaradda howlaha guud iyo dib u dhiska. Maxamed Cali Xasan, wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha. Xeerkan waxa uu dhaqangelayaa marka uu saxiixo madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya.
Maxamed Cismaan Daahiye, Somali Cable TV.